Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland ayaa maanta waxaa si aada loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, waxaana uu ka hadlay khilaafka ka taagan xisbiga Kulmiye. Warbixinta warkani waxaa Hargeysa nooga soo diray waryaheena Khadar Guureeye.
Waxaa maanta si diiran garoonka diyaaradaha ee Hargeysa loogu soo dhoweeyey gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, ahna hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo muddooyinkii dambe socdaal shaqo ugu maqnaa dalka dibaddiisa. Waxaana soo dhoweynta gudoomiyaha ka qayb qaatay shirgudoonka golaha wakiilada Somaliland, xildhibaano ka kala tirsan labada gole baarlamaan, madax dhaqameed, ganacsato, hogaanka guddida fulinta, garabada haweenka iyo dhalinyarta, iyo boqolaal qof oo ka mid ah taageerayaasha xisbiga mucaaridka ee Wadani, kuwaasi oo lulayay calanka liimiga ah ee astaanta oo ah xisbiga mucaaridka ee Wadani. Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo kadib soo dhoweyntiisii qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlay qolka nasashada ee madaarka Hargeysa ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka safarkiisa oo ugu maqnaa dalka dibadiisa.
Waxaan ku faraxsanahay anoo nabad qaba oo caafimaad qaba inaan dalkaygii iyo dadkaygii kusoo noqday. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadkay soo dhoweeyey, shirguddoonka golaha wakiiladu ugu horeeyo, madaxda xisbiga, salaadiinta, dhalinyarada, xildhibaanada labada gole iyo dhammaan xubnaha shacbiga reer Somaliland ee halkan jooga. Waxaa runtii safarkaygu ahaa laba qaybood. Waxaa ka warqabtaan goluhu wuxuu ku jiray fasax. Marka fasax baan u baxay markii hore iyo shaqo isku jirta, hase yeeshee waan soo gaabiyey hawshaas howlaha waddanka jira awgood. Waxaan soo maray muddo 4 wiil ku dhow baan ka maqnaa dalka. Saddex waddan baan soo maray. Dalka Finland waan kula kulmay mas-uuliyiinta dowladda Finland qaar ka mid ah oo ku jiro iga u qaabilsan Geeska Afrika oo ahaan jiray wasiirkii horumarinta dhaqaalaha, iyo mas-uuliyiin kale iyo jaaliyadda reer Somaliland halkaa joogta. Waxaan kaloo martiqaad ka helay baarlamaanka Yurub iyo baarlamaanka Holland oon iyaguna muddo wiiga halkaa soo joogay aana la kulmay mas-uuliyiinta baarlamaanka, guddiyada, xildhibaanada iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Guud ahaan waxaan kala hadlay uun warbixin ku saabsan ama xog warran ku saabsan Somaliland la siiyey, kaalmada Somaliland la siiyo in la kordhiyo, gaar ahaan mashaariic ku saabsan shaqa abuurka, gaar ahaan dhalinyarada waa kan warqabnaayo waa shaqalayiin, iyo adeega guud oo la kordhiyo oo biyuhu ugu horeeyaan iyo caafimaadku. Waxaan kaloo uga xog warramay doorashooyinka iyo diiwaangelintu halkay marayaan, arrimaha ictiraafka Somaliland. Wadahadalladaasi rajo wanaagsan baan runtii iga soo ka dareemay.
Gudoomiye Cabdiraxmaan Ciro waxa uu sida oo kale uu ka hadlay xaaladda dalka, khilaafka muddooyinkii dambe ka taagnaa xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, iyo sidoo kale wasiiradii dhowaan iska casilay xukuumadda madaxweyne Siilaanyo.
Waxaan ka xumahay aanan ku faraxsanayn khilaafka soo dhex galay xisbiga Kulmiye oo xisbi qarana. Waxaan Ilahay uga rajaynayaa khilaafkooda inay xalishaan, shirkooduna uu qabsoomo. Waxaa kaloo iyaduna naxdin lahayd in xukuumadda Somaliland maalin qura ay ka dareeraan in ka badan 10 wasiir, 12. Marka arrintaasi xukuumaddu waa xukuumaddii qaranka, xisbigii doontaa ha laga dhiso, way ka duwan tahay xisbiga. Waxay mas-uul ka tahay maamulka dalka, waxay mas-uul ka tahay nabadgelyada, waxay mas-uul ka tahay qabashada doorashooyinka. Markaa saameynta ay ku yeelan kartaa waa saameyn negative hadday yeelato, qarannimada Somaliland bay saameyn weyn ku yeelan doontaa. Runtii arrintaasi warwar badan bay gelisay axsaabta mucaaradka iyo shacbiga iyo beesha caalamkaba. Arrintaa xalkeedu wuxuu saaran yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u rajaynayaa arrintaasi inay soo afjaranto. Guud ahaan waxaan ugu baaqayaa shacbiga reer Somaliland inay midnimadooda iyo nabadgelyadoodaba ilaashadaan.
Khadar Cabdi Xasan, telefishinka SBC, magaalada Hargeysa.